Halkan waxaana la joogaa Slow oo wasiirkii ah oo odayaashii de xildhibaankii deegaanka iyo odaygii deegaanka. Ya maya, waa hawl kale. Ha tii maal ahayd iyo ganacsatadii iyo madaxdeediina waa kuwa nala socda. Waa Ducale, Ducaalaa jooga. Marka airportka iyo iskuullada iyo waxoo dhan nin kalaa jooga oo libaaxa oo asna Xamar qayble oo Cabdullaahi la yidhahda, Cabdullahi Maxamed oo deegaanka waa soo waday dadkan deegaankan dadkiisii micnaha lahaa. Ugaasku maya, asagu waa dhinac mar kalea la sheegi doonaa. Marka wakaa madaxweyne Cabdiqaadir Cosoble halkaasuu fadhiyaa, meeshaasuu sheeda ka fiirsanayaayo, isna dhinac kalu jooga. Magaaladan raggeedii wax kama maqna, waa joogaan. Ree Hirshabeelle hadday tahay, waxaan rabaa inaan idiin sheego gabar madaasho ah oo halkan iyadu tiibi baa dugsi qur'aan oon ku janna galaan ka furanaya yaa meeshan joogta oo Khadiijo la yidhaha, oo rabta inay cumrigeeda kusoo khatimto dugsi qur'aan oo dhex fadhiisato. Marka meeshanay joogtaa. Waxaad nasiib ku leedihiin oo saaka runtii diyaaradda meel ka waayey, wasiirka caafimaadka waa reer Hirshabeelle. Marka isagana waan fari doonaa, waa nin reer Hirshabeelle ah. Waxaa kaloo nasiib ku leedihiin wasiirka waxbarashaduna waa reer Hirshabeelle. Labada arrimood eed sheeganaysaan labadaba waa reer Hirshabeelle. Waxaan rajaynayaa marka maadaamaad idinku aad xorriyaddii ugu horreyseen oo dalkii la xoreeyey, xaq baad u leedihiin serviceska iyo adeegga ugu horreeyana inaad idinku bilowdaan oo laydinku bilaabo. Xaq baad waana idinku bilaabayna Ilahay idankiis. Waad ka raysan doontaan baraatiintii iyo ciddiyihii iyo qashinkii khawaarijta. Waxaan rajaynayaa quluubta ka saara cabsidooda, waxaad quluubta ka saartaan caqiida xumadooda na ka saara. Diintii Islaamka ee saxda ahayd oo nadiifta ahayd ayaa tan lagu dhaqi doonaa Ilahay idankiisa. Halkan waxaana la joogaa Slow oo wasiirkii ah oo odayaashii de xildhibaankii deegaanka iyo odaygii deegaanka. Ya maya, waa hawl kale. Ha tii maal ahayd iyo ganacsatadii iyo madaxdeediina waa kuwa nala socda. Waa Ducale, Ducaalaa jooga. Marka airportka iyo iskuullada iyo waxoo dhan nin kalaa jooga oo libaaxa oo asna Xamar qayble oo Cabdullaahi la yidhahda, Cabdullahi Maxamed oo deegaanka waa soo waday dadkan deegaankan dadkiisii micnaha lahaa. Ugaasku maya, asagu waa dhinac mar kalea la sheegi doonaa. Marka wakaa madaxweyne Cabdiqaadir Cosoble halkaasuu fadhiyaa, meeshaasuu sheeda ka fiirsanayaayo, isna dhinac kalu jooga. Magaaladan raggeedii wax kama maqna, waa joogaan. Ree Hirshabeelle hadday tahay, waxaan rabaa inaan idiin sheego gabar madaasho ah oo halkan iyadu tiibi baa dugsi qur'aan oon ku janna galaan ka furanaya yaa meeshan joogta oo Khadiijo la yidhaha, oo rabta inay cumrigeeda kusoo khatimto dugsi qur'aan oo dhex fadhiisato. Marka meeshanay joogtaa. Waxaad nasiib ku leedihiin oo saaka runtii diyaaradda meel ka waayey, wasiirka caafimaadka waa reer Hirshabeelle. Marka isagana waan fari doonaa, waa nin reer Hirshabeelle ah. Waxaa kaloo nasiib ku leedihiin wasiirka waxbarashaduna waa reer Hirshabeelle. Labada arrimood eed sheeganaysaan labadaba waa reer Hirshabeelle. Waxaan rajaynayaa marka maadaamaad idinku aad xorriyaddii ugu horreyseen oo dalkii la xoreeyey, xaq baad u leedihiin serviceska iyo adeegga ugu horreeyana inaad idinku bilowdaan oo laydinku bilaabo. Xaq baad waana idinku bilaabayna Ilahay idankiis. Waad ka raysan doontaan baraatiintii iyo ciddiyihii iyo qashinkii khawaarijta. Waxaan rajaynayaa quluubta ka saara cabsidooda, waxaad quluubta ka saartaan caqiida xumadooda na ka saara. Diintii Islaamka ee saxda ahayd oo nadiifta ahayd ayaa tan lagu dhaqi doonaa Ilahay idankiisa. Halkan waxaana la joogaa Slow oo wasiirkii ah oo odayaashii de xildhibaankii deegaanka iyo odaygii deegaanka. Ya maya, waa hawl kale. Ha tii maal ahayd iyo ganacsatadii iyo madaxdeediina waa kuwa nala socda. Waa Ducale, Ducaalaa jooga. Marka airportka iyo iskuullada iyo waxoo dhan nin kalaa jooga oo libaaxa oo asna Xamar qayble oo Cabdullaahi la yidhahda, Cabdullahi Maxamed oo deegaanka waa soo waday dadkan deegaankan dadkiisii micnaha lahaa.
Ugaasku maya, asagu waa dhinac mar kalea la sheegi doonaa. Marka wakaa Madaxweyne Cabdiqaadir Cosoble halkaasuu fadhiyaa, meeshaasuu sheeda ka fiirsanayaayo, isna dhinac kalu jooga. Magaaladan raggeedii wax kama maqna, waa joogaan. Ree Hirshabeelle hadday tahay, waxaan rabaa inaan idiin sheego gabar madaasho ah oo halkan iyadu tiibi baa dugsi qur-aan oon ku janna galaan ka furanaya yaa meeshan joogta oo Khadiijo la yidhahdo, oo rabta inay cumarkeed cumrigeeda kusoo khatimto dugsi qur-aan oo dhex fadhiisato. Marka meeshanay joogtaa. Waxaad nasiib ku leedihiin oo saaka runtii diyaaradda meel ka waayey, wasiirka caafimaadka waa reer Hirshabeelle. Marka isagana waan fari doonaa, waa nin reer Hirshabeelle ah. Waxaa kaloo nasiib ku leedihiin wasiirka waxbarashaduna waa reer Hirshabeelle. Labada arrimood eed sheeganaysaan labadaba waa reer Hirshabeelle. Waxaan rajaynayaa marka maadaamaad idinku aad xorriyaddii ugu horreyseen oo dalkii la xoreeyey, xaq baad u leedihiin serviceska iyo adeegga ugu horreeyana inaad idinku bilowdaan oo laydinku bilaabo. Xaq baad waana idinku bilaabayna Ilahay idankiis. Waad ka raysan doontaan baraatiintii iyo cidiyihii iyo qashinkii khawaarijta. Waxaan rajaynayaa quluubta ka saara cabsidooda, waxaad quluubta ka saartaan caqiida xumadooda na ka saara. Diintii Islaamka ee saxda ahayd oo nadiifta ahayd ayaa tan lagu dhaqi doonaa Ilahay idankiisa. Halkan waxaana la joogaa Slow oo wasiirkii ah oo odayaashii de xildhibaankii deegaanka iyo odaygii deegaanka. Ya maya, waa hawl kale. Ha tii maal ahayd iyo ganacsatadii iyo madaxdeediina waa kuwa nala socdaa. Waa Ducale, Ducaalaa jooga. Marka airportka iyo iskuullada iyo waxoo dhan nin kalaa jooga oo libaaxa oo asna Xamar qayb leh oo Cabdullaahi la yidhahda, Cabdullahi Maxamuud oo deegaanka waa soo waday dadkan deegaankan dadkiisii micnaha lahaa. Ugaasku maya, asagu waa dhinac mar kalea la sheegi doonaa. Marka wakaa Madaxweyne Cabdiqaadir Cosoble halkaasuu fadhiyaa, meeshaasuu sheeda ka fiirsanayaayo, isna dhinac kalu jooga. Magaaladan raggeedii wax kama maqna, waa joogaan. Ree Hirshabeelle hadday tahay, waxaan rabaa inaan idiin sheego gabar madaasho ah oo halkan iyadu tiibi baa dugsi qur-aan oon ku janna galaan ka furanaya yaa meeshan joogta oo Khadiijo la yidhahdo, oo rabta inay cumarkeed cumrigeeda kusoo khatimto dugsi qur-aan oo dhex fadhiisato. Marka meeshanay joogtaa. Waxaad nasiib ku leedihiin oo saaka runtii diyaaradda meel ka waayey, wasiirka caafimaadka waa reer Hirshabeelle. Marka isagana waan fari doonaa, waa nin reer Hirshabeelle ah. Waxaa kaloo nasiib ku leedihiin wasiirka waxbarashaduna waa reer Hirshabeelle. Labada arrimood eed sheeganaysaan labadaba waa reer Hirshabeelle. Waxaan rajaynayaa marka maadaamaad idinku aad xorriyaddii ugu horreyseen oo dalkii la xoreeyey, xaq baad u leedihiin serviceska iyo adeegga ugu horreeyana inaad idinku bilowdaan oo laydinku bilaabo. Xaq baad waana idinku bilaabayna Ilahay idankiis. Waad ka raysan doontaan baraatiintii iyo cidiyihii iyo qashinkii khawaarijta. Waxaan rajaynayaa quluubta ka saara cabsidooda, waxaad quluubta ka saartaan caqiida xumadooda na ka saara. Diintii Islaamka ee saxda ahayd oo nadiifta ahayd ayaa tan lagu dhaqi doonaa Ilahay idankiisa.